Waxaan aad iyo aad ula yaabay baryahan, waxaan goobtan laysku arkay social media la yiraahdo, aan ku arkay dad fara badan oo intay soo galaan iska soo fadhiistaan ku odhanaya: "Yaa wax iga qaadi karaa? Xor baanahay. Car haddaad wax iga qaadi karteed, car, car, car. Yaa wax iga qaadi karate? Yaa wax iga qaadi karate? Wax laale waxaan doono ayaan samaynaya. Xataa iminka, right now, hortiina wax walba ma ku sameeyaa. Yaa maxaa kaaga ma iga qaadi karta? Wax laale waxaad iga qaadi karta ma jirto." Waxaan ilahay caga dhigta, caga dhigta, caga dhigta. Cidaalaale cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Dadkan iska kaa dadaawanaya waxa weeyaan, laakiinse aday ku dambarsanaysaa. Yaa caga dhigo, caradan faraha badan ee kaa muuqataan tun waxaa kaa soo raacday. Caga dhigta, caga dhigta. Waxa weeyaan problemkaaga haysatay, problem kale ayaad isku sii daraysaa adaa dabiic. Midda kale eega siiyaa isaga waxay tahay: Ilaahayow, Ilaahayow, nasoo ururi, adaa weyna weyna. Ilaahay, Ilaahayow, nasoo ururi. Waxay ku leeyihiin qof walbaaba, waxay ku leeyihiin dadkii waa wada daqan, waa wada dhaam, waa wada nacas, waxa ma garanayaan, tacliin ku filan ma laha, waa jaahiliin. Waxlaaliyo waxa anagu de markaas qofka halkaa fadhiya muunadiisa waxuu la ekaatay isagu inuu dadkan oo dhanba uu waxay tahay dee kaa sarreeyo isla markaa, ma fahan. Marka wuxuu ku leeyahay: "Wax alaaliya waxaa tiin ma jirto, waxaa tiin wada idiot, waxaa tiin wada doqon daawanaya, maxay ka qaadi kartaan? Maxaa ar arwa kaase?" Haddana secondkii buu isilaawaya, wuxuu ku leeyahay: "Walaalayaal, adinkaan meesha idin soo fadhiista, adinkaan idin rabaa, adinka ay awgeyn ayaan u noolahay. Share iyo comment, walaalayaal, igu dhufta, waa idin baryaya walaalayaal, please share iyo commentka igu dhufta walaalayaal." Haddana wuxuu leeyahay wasakh yahay. Taa ugu sii daran aan arkay baa waxay tahay, markuuna annagabana waali doona Ilaah baygoog saanu saa ugu daawanayna, saa egnaan lena, maantana maxaa soo dhacay ayaan ku waala doonaa, maryaha dhigan doonaa. Ilaah waana waalin, adoo weyne waxida. Kuwana annagana waali doona. Ta ugu daran waxay tahay, mataqaana, qabiilaa lagu mashquulay, qabiilo. Markaasaa maalinba qabiilka la caayayo maahana, qabiilka kale ayaa durbaanka tumaya. Markaasuu leeyahay: "Sax, ku ooriya, ku ooriya, ku ooriya." Markaasuu qofkan wuxuu isu haystaa inuu fari ismari qosolka. Markaasuu qosayaan, suu leeyahay: "Yes, yes, wax weeyaan, waa caaya." Maalinba qabiil baa la saaranyay. Allo u sahal. Taa ugu sii daran aan arkay baa waxay tahay, markuuna annagabana waali doona Ilaah baygoog saanu saa ugu daawanayna, saa egnaan lena, maantana maxaa soo dhacay ayaan ku waala doonaa, maryaha dhigan doonaa. Ilaah waana waalin, adoo weyne waxida. Kuwana annagana waali doona. Ta ugu daran waxay tahay, mataqaana, qabiilaa lagu mashquulay, qabiilo. Markaasaa maalinba qabiilka la caayayo maahana, qabiilka kale ayaa durbaanka tumaya. Markaasuu leeyahay: "Sax, ku ooriya, ku ooriya, ku ooriya." Markaasuu qofkan wuxuu isu haystaa inuu fari ismari qosolka. Markaasuu qosayaan, suu leeyahay: "Yes, yes, wax weeyaan, waa caaya." Dadkan maalinba qabiil saarana, maalinba qabiil caayaya, waxay isleeyihiin iyagu waxaa samaynaysaa wax aad iyo aad u wanaagsan, very smart, because you getting views, dad baa ku daawanaya, ma fahanta? Dadkan kalena qabiilkaaga maalintii la caayayana sad baa tahay oo qaybta caydaad ku xisaabsan tahay. Maalinta qabiilkaaga la ammaanayana waxaa tahay happy oo qaybta ammaanta iyo commentka iyo wadnaha iyo waxyaabahaasaad ku xisaabsan tahay. Marka waxaweyaan ridiculous. Every day you have to soo diyaar garo talo maanta ma qabiilkaaga la caayaya qaybtaad ku xisaabsan tahay, ma qaybta caayada mise qaybta oorinta? Alla, Soomaalida maxaa ka edab daran, edab daray u dhammaadeen. Ka war yaa qabiil bay iskaga dhigayaan. Markaas maanta dhan hebelo, hebelo, hebelo. Who's qabiil? Is human being like you. Naxa qabiil ayaa meesha ma jiro. Ani qudheeda confuse baan ka way waali doonaan kuwani. Ilaahay.